Qof guri ka sheekeynaya haddaa aragti, qof baahi kusoo koro waay. Gabadhan gabar kale iiga danaanta saan igu caynaysa, anuu aflagaadeen aa caynin weliga, isla jaan qaadan weliga. Maslaxa Ilaahay la ogey, gurigeeda hal maraa tagay, ayada gurigeyga hal mara imaada. Been ma sheega, Ilaahan ogey, been kama sheega. Hal maraana ceesh ka cunay. Anaga firi faracna umalayn inaa ceeshka sheeg sheega. Ana ceesh anoo sheega miya aragtay? Anoo iyada xitaa cayna miya aragteen? 20 caaya iyo yeesh waxwee maba ahba, maba kuu haysto taas, mafaati Maslaxa Dheelo. Laakiin hadda ka horna waxaa xasuusataa, hadda ka horna way soo caasay, waxay igu caaysa, way ogtahay ayadaba. Kadib wallaahi bilaa waa u dulqaatay. Dadka waa la caynaa, dulqaadaa loo baahanya. Dulqaad yeelo abaay, ama maskaxda ka shaqeey. Ana maskaxda kaala shaqeyno, maskaxda kaala socdaa. Way caysay wallaahi bilah. Maalinta xira jarka ee furinaysa hadday xasuusato, lix lambaraa leeya, maysan isoo wicin. Anaa garabkeeda istaagaa, lugay ugu tagay. Been been wallahi kama sheegayo, car been waa hadhaado. Maadaa isoo wacday inay caasha kuu imaada, garabkaaga istaagay maalinta xira jarka furinaysa. Maslaxa Dheelo warkeeda inta iga dhig, inaa caayna ma jeceliya, inta iga dhig suwaalka Xasanto.
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiilaantiinba, kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa Geeyada Madow oo usoo jawaabtay Maslaxo. Bal maxay dhahday iyadana? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaada dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Genyada Madow ay afka soo furatay kadib markii Maslaxo ay muuqaal ay soo duubtay, ayadoona Genyada Madow waxba aan u reeban Maslaxo, ayadoona sheegtay in gurigeeda xitaa ay imaan jirtay. Bal waxaan rabaa, maxay isku haystaan dadkani? Ma nin ayaa ka dhexeeya mise nin ayay iska gaadgaadayaan? Bal muuqaalkan ila daawo, adiguse oraahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Qof guri ka sheekeynaya haddaa aragti, qof baahi kusoo koro waay. Gabadhan gabar kale iiga danaanta saan igu caynaysa, anuu aflagaadeen aa caynin weliga, isla jaan qaadan weliga. Maslaxa Ilaahay la ogey, gurigeeda hal maraa tagay, ayada gurigeyga hal mara imaada. Been ma sheega, Ilaahan ogey, been kama sheega. Hal maraana ceesh ka cunay. Anaga firi faracna umalayn inaa ceeshka sheeg sheega. Ana ceesh anoo sheega miya aragtay? Anoo iyada xitaa cayna miya aragteen? 20 caaya iyo yeesh waxwee maba ahba, maba kuu haysto taas, mafaati Maslaxa Dheelo. Laakiin hadda ka horna waxaa xasuusataa, hadda ka horna way soo caasay, waxay igu caysay, way ogtahay ayadaba. Kadib wallaahi bilaa waa u dulqaatay. Dadka waa la caynaa, dulqaadaa loo baahanya. Dulqaad yeelo abaay, ama maskaxda ka shaqeey. Ana maskaxda kaala shaqeyno, maskaxda kaala socdaa. Way caysay wallaahi bilah. Maalinta xira jarka ee furinaysa hadday xasuusato, lix lambaraa leeya, maysan isoo wicin. Anaa garabkeeda istaagaa, lugay ugu tagay. Been been wallahi kama sheegayo, car been waa hadhaado. Maadaa isoo wacday inay caasha kuu imaada, garabkaaga istaagay maalinta xira jarka furinaysa. Maslaxa Dheelo warkeeda inta iga dhig, inaa caayna ma jeceliya, inta iga dhig suwaalka Xasantoowa meelaan wareegaya ma aragteen?
Idinkane because dad xaasidiina dadka ku jiro oo dadka noloshooda ka xun, ma ogtahay? Ilmaha inta iga soo dilmay aa ilinta cesho waaya, isoo duu TikTok soo dhigay, heesaa iska soo saar ninka oonuusa dhaq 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 dhaq. War aniga nolosheeda saxdaa dadka toos ogumaba sheekeeyaba, waa iska qarsadaa. Iyadoo sas tahay waxaan ahayn ani liigu caayaa. Ninkay haddaa u ooy waay, ninka heerkan i gaarsiiye waa jojolo baby kooli macaano, maxaa kugu dhacay? Ninkii nolosha iyo heerkan i gaarsiiye waa haddaan u ooyo aan lugihiisa dhunkadana waa ninkeyga oo xalaasha ah. Haddaan u ooyo waa wuxuu asi iga keensaday. Tan kale, nin la jecel yahay aa loo ooyaa. Bal keenso waxaa adigu u ooso. Waa kan daraad aa dhehaysa bac khafiif oo cunto igu shubi jira, bac khafiif. Adduunyada Ilaahay, warkan faqiir ka taa bac khafiif waxan ku cuno. Acuudu bilaa. Naagta fiiri, qofka buushka degan xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Aa kaa sheekeeya nolosha qaxootiga, xitaa gabdhaha qaxootiga ku nool xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Naaya inta boorso laga geeyo, naaya inta dahab laga geeyo, naaya iyada intii teleefon loo gado, naaya wixii adduun yaal inta loo soo aruuriyo saddex boorsaa laga geeyaa naayaha. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku noolaa kaa sharaf fiican, gabdhaha qaxootiga ku nool aa kaa sharaf fiican. Haddaa ku dhahaa sumcad noocee leedahay. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku nool dhididka aabahood uu soo shaqeeyey inta cunaana gurigood edab ku jooga. Hal kamida kuu sheegaya waxaa waaye, waaba igu sistee hooyadaa iyo jaajoolayaa jeceshahay. Naayaa ninkayga adduunkan u jeclahay, waana labadeedii indhood. Haddan ku dhahayaa, ma fahanti? Haddan ku dhahayaa nolosheydaana ka xun tahay. Aniga hooyaday shalay anoo waxba haysaninaa laygu caanayo, hooyadeeda buushay degantah. Naa hooyaday hadda dabaqkan ugu sareeya ii degantah ay ku raaxaysataa, dadaalkeedana anaa iskale, samarkeygaana ku gaaray iyo sharafteeda iyo naagnimadeeda heerkaas i gaarsiisay. Ma leedahay naag nin dukaan kuu furo? Ma leedahay? Ma leedahay nin dukaan kuu furo, qiimo kuu yeelo? Naayaa hooyada markuu roobka soo do-o go-doonay gashaa. Naayaa.
Galaas biyaa banaanka uma doonan karto, biyaa sariirteeda buuxinayo. TikTok iyo dhaqdhaqdhaq iska dawareeg iyo flowers-aa u hesho, ilmahaada isku soo aruurso, diifta ka daadanayso, hooyadaadana godka biyaha oo ugu jiro uu galay ka bixinayaan. Hooyadaada u shaqey, dhididkaada ha aragto, shuubacaas waalidiintaa taawase. Ani horta hal kamida kuu sheegayo maxaa waaye, waaba igu sistee hooyadaa iyo jaajoolayaa jeceshahay. Naayaa, ninkayga adduunkan u jeclaha, waana labadeedii indhood. Haddan ku dhahayaa, ma fahanti? Haddan ku dhahayaa, nolosheydaana ka xun tahay. Aniga hooyaday shalay anoo waxba haysaninaa laygu caanayo, hooyadeeda buushay degantah. Naa hooyaday hadda dabaqkan ugu sareeya ii degantah ay ku raaxaystaa, dadaalkeedana anaa iskale, samarkeygaana ku gaaray iyo sharafteeda iyo naagnimadeeda heerkaas i gaarsiisay. Ma leedahay naag nin dukaan kuu furo? Ma leedahay? Ma leedahay nin dukaan kuu furo, qiimo kuu yeelo? Naayaa, hooyada markuu roobka soo do-o go-doonay gashaa. Naayaa, galaas biyaa banaanka uma doonan karto, biyaa sariirteeda buuxinayo. TikTok iyo dhaqdhaqdhaq iska dawareeg iyo flowers-aa u hesho, ilmahaada isku soo aruurso, diifta ka daadanayso, hooyadaadana godka biyaha oo ugu jiro uu galay ka bixinayaan. Hooyadaada u shaqey, dhididkaada ha aragto, shuubacaas waalidiintaa taawase. Ani horta idinkane, because dad xaasidiina dadka ku jiro oo dadka noloshooda ka xun, ma ogtahay? Ilmaha inta iga soo dilmay aa ilinta cesho waaya, isoo duu TikTok soo dhigay, heesaa iska soo saarta, ninka oonoosa dhaq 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 dhaq. War aniga nolosheeda saxdaa dadka toos ogumaba sheekeeyaba, waa iska qarsadaa. Iyadoo sas tahay waxaan ahayn ani liigu caayaa. Ninkay haddaa u ooy waay, ninka heerkan i gaarsiiye waa jojolo baby kooli macaano, maxaa kugu dhacay? Ninkii nolosha iyo heerkan i gaarsiiye waa haddaan u ooyo aan lugihiisa dhunkadana waa ninkeyga oo xalaasha ah. Haddaan u ooyo waa wuxuu asi iga keensaday. Tan kale, nin la jecel yahay aa loo ooyaa. Bal keenso waxaa adigu u oos. Waa kan daraad aa dhehaysa bac khafiif oo cunto igu shubi jiro, bac khafiif. Adduunyada Ilaahay, warkan faqiir ka taa bac khafiif wax ma ku cuno. Acuudu billah. Naagta fiiri, qofka bushka degan xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Aa kaa sheekeeya nolosha qaxootiga xitaa, gabdhaha qaxootiga ku nool xataa si sharaf lahaa loo aroosaa. Naaya inta boorso laga geeyo, naaya inta dahab laga geeyo, naaya intii teleefon loo gado, naaya wixii adduun yaal inta loo soo aruuriya saddex boorsaa laga geeyaa. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku noolaa kaa sharaf fiican, gabdhaha qaxootiga ku nool aa kaa sharaf fiican. Haddaa ku dhahaa sumcad noocee leedahay. Naayaa, gabdhaha qaxootiga ku nool dhididka aabahood uu soo shaqeeyey inta cunaana gurigood edab ku jooga sharaf lahaa loo aroosaa. Aa kaa sheekeeya nolosha qaxootiga xitaa, gabdhaha qaxootiga ku nool xataa si
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.